Can Cabdillaahi bni Buxaynata wa kaana min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullaahi bnu Buxayna. Wa kaana min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Cabdullaahi bnu Buxaynana wuxuu ahaa saxaabadii nabiga sala allahu alayh wasalam mid ka mid a. Waa inagii soo marray, hooyadii baa loo nisbeeyoo Buxayna ah. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu sallaa bihim aduhra, wuxuu tujiyey saxaabada salaad duhur buu tujiyey, salaad duhur ayuu tujiyey. Fa qaama fi rakcatayni aluulayayni, wuxuu istaagay nebigu sala allahu alayh wasalam labadii ragcadood ee hore ayuu istaagay. Walam yajlis, ma fadhiisano, ataxiyaad uma fadhiisan, ma atixiyaadsano, atixiyaad uma fadhiisane. Nebigu ataxiyaadkii dhexe ayuu ilowshiye ama sahwi uga kacay oo ragcad saddexaad u kacay. Fa qaama annaasu macahu, dadkii waa kaceen nebiga sala allahu alayh wasalam la jirkiisa xaalay ku sugan yihiin bay kaceen. Xataa idaa qada asalaata, waxay la kaceenoo nebiga raacayeen ilamaa iyo intuu salaadda ka dhammaynaayey oo dhammaystiraayey, yacni ka wada baxayey, yacni salaaddii kaamil yeelayey. Marka qadaada waxaa laga tilmaamayaa rakacaadkii inuu dhammaystiray, laakiin weli ma salaamo naqsan sida siyaaqa aynu ka arki doonno. Waintadara annaasu tasliimahu, dadkii waxay sugteen oo jiraaliyeen oo suganayeen nebigu sala allahu alayh wasalam inuu salaamo naqsado. Kabbara, waa takbiirtay markaas oo Allahu akbar ayuu yidhi. Wuxuu takbiirtay wa huwa jaalisun, walxaal huwa isagu jaalisun uu fadhiyo ayuu takbiirtay. Fasajada, wuxuu sujuuday sajdatayni, laba sujuudood ayuu sujuuday. Wa huwa jaalisun waa jumla xaaliya. Wuxuu takbiirtoo takbiirtu ka dhacday walxaal huwa jaalisun uu fadhiyo. Waxaa laga qaadanayaa rukni markaad ka guurayso, rukni kala gelayso, adigoo ruknigii hore ku sugan, inaad takbiirta la imanayso, takbiirat lintiqaal. Wa huwa jaalisun wa xaala muqaarina. Markuu takbiiranayo takbiirtu nebiga ka dhacaysay wuu fadhiyey, dabeedna markaasuu sujuuday. Fa sajada, dabeedna waa sujuuday. Takbiirtii oo dhammaystiran markuu yidhi dabadeed ayuu sujuuday. Fa'du waa litartiibi waaltacqiib. Fasajada, wuxuu sujuuday sajdatayni, laba sujuudood ayuu sujuuday. Waa labadii sujuudood ee sujuudu sahwiga. Qabla an yusallima, wuxuu sujuuday intaanu salaamad naqsan ka hor. Summa sallama, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa salaamad naqsaday. Waxaa laga qaadanayaa ataxiyaadka dhexe haddii laga kaco oo la istaago inaan dib loogu soo noqonayn. Waxayna culammadu yidhaahdeen ataxiyaadkaa dhexe haddii laga kaco oo saani ruuxu isu taago, hadduu dib ugu soo laabto u fadhiisto isagoo garanaya ataxiyaadkii dhexe inuu yahay, salaaddu waa ka buraysaa. Qowl shaada culammada qaarkood waxay yidhaahdeen, xanaabilada qaar baa yidhi baan filayaaye, hadduu ruuxu ataxiyaadka dhexe ka kaco oo u istaago intaanu qiraa'ada bilaabin, dib waa u fadhiisan karaa. Laakiin qowlkaasi daliil male. Culammada shaaficiyadu iyagu waxay yidhaahdaan hadduu ka kaco ataxiyaadka dhexe oo kicitaankii gudagalo, inta uu kicitaanka ku sii jiroo sii kacayaa la kala qaybinayaa. Markuu is ogaaday hadduu xagga fadhiga u dhow yahay wuu fadhiisanayaa, hadduu xagga taagnida isagoo u dhow xasuustana waa sii wadanayaa, ma soo noqonayo. Shaaficiyadu saasay qabaan. Waxay yidhahdeen marka uu xasuusto waxaa la eegayaa ma xagga fadhigu u dhowaansha badan yahay mise xagga istaaggu u dhowaansha badan yahay. Labada geesood geestuu u dhowaansha badan yahay xukunku raacaya, saasay yidhahdeen. Daa'ifo kaleo culammada ka midii waxay yidhaahdaan inta aanu saani isu taagin hadduu xasuusto waa soo noqonaya. Waxaanay deliishadeen xadiis sheegayaa fa in istatamma qaa'iman falaa yajlis. Hadduu dhammaystirto istaaggoo mid dhammaystiranoo istaaggiisu u dhan yahay uu noqdo si fiican isu taago, yaanu fadhiisan. Haddaanu laakiin istaagga dhammaystirin oo si fiican aanu isu taagin, walow xagga istaaggaba ha u dhowaadee, wuu fadhiisanayaa. Xadiiskaasaynay u deliishadeen. Ha yeeshee xadiiskaa laysku hayaa sixadiis iyo dacfigiis. Culamada qaarkood xadiiskaa waa daciifiyeen. Sheikh Albaanina xadiiskaa waa quweynayaa oo riwaaya ayuu keenay, riwaayadaana sheikhu waa saxiixiyey. Ha yeeshee bacdu ahlicilmi way cillaynayaan, waayo xadiisku wuxuu macruuf ku yahay nin waxa weeye Jaabiruljucfi la yidhaahdo in laga soo wariyey. Marka riwaayada isagoo Jaabiruljucfi ka madhan yahay ayaa markaa la soo wariyey.
Baaxisiinta qaarkood markaa waxay sheegeen Ibraahim ibnu Tahmaan macruuf kuma aha ninkanuu ka warinaayo inuu wax ka wariyo haddii kutubu rijaal laga eego. Marka waxay noqonaysaa inuu xadiiska Jaabir uljucfi un ka dhacaye uu xadiis macluula yahay. Calaa kulli xaal, xadiiskaasi hadduu asaxo wuxuu noqonayaa wax la qaato isaga ugu roon. Fadhiga dhexe, ataxiyaadkaa dhexe iyo fadhigiis, ma waajib baa mise waa sunne? Rukni inaanu ahayn waa la garanayaayo, rukni ma aha, waana la isla ogolyahay. Waayo hadduu rukni ahaan lahaa sujuudu sahwi ma kabeen ee waxaa la odhan lahaa ilaaba ilaa la kaalaya. Ha yeeshee culammadu waxay isku hayaan ma sunna mise waa waajib, waajib aan rukni ahayn. Shaaficiyada iyo culamo kaloo badani waxay qabaan inay sunno tahay. Waxaanay u daliishadeen nebigu sala allahu alayh wasalam markuu sahwi uga kacay umana noqon, dib dambena kalama iman, sujuudu sahwi baa kabay. Haddaanu sunno ahaan lahayn sujuudu sahwi keliya kuma fillaadeen. Qowl kalea wuxuu leeyahay oo xanaabilada iyo culamo kale ay qabaan waa waajib aan rukni ahayn. Ha yeeshee waa waajib uu kabaayo sujuudu sahwi uu kabayso, oo shayga rukniga abaa ilaaba ilaa in lala yimaado ay tahay. Shaygu hadduu yahay waajib aan rukni ahayn sujuudu sahwi waa kaafin karaa bay yidhaahdeen. Waxaa weliba loo deliishaday culammada odhanaysa waa waajib. Ataxiyaadkaa dhexe xadiisulmusii'i salaatihi waa lagu sheegay, oo nebigu sala allahu alayh wasalam markuu ninkii musii'u salaatigaa la hadlaayey waxa uu sheegay markuu laba ragcadood tukado inuu fadhiisto oo uu dabad atixiyaadsado. Oo nebigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam musii'u salaati, riwaayada Abi Daawuudku soo wariyey, faida jalasta fii wasati asalaati fatma'inna waftarish fakhidaka alyusra suma tashahhad. Riwaayada Abi Daawuudka culammadu waxay yidhahdeen sanadkeedu waa xasan. Mar hadduu musii'u salaatihi nebigu amray in la yidhahdo waa sunne ma suuragal aha, waayo shay kastoo nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiska musii'u salaatii uu ku amray ama waa rukni ama waa waajib. Laakiin calaa kulli xaal waxaa la odhanayaa sida saxiixa waa waajib, sujuudu sahwiguna waa kabaya, oo sahwan haddii looga tago sujuudu sahwigaa kaaga filan. Laakiin haddii la yidhahdo waa waajib, camdan loogama tegi karo, waayo ama dembaa ka imanaya ama salaadoo burtaa ka imanaya haddii camdi looga tago. Qolada xanaabiladu iyagu waxay qabaan shayga waajibka ah haddii laga tago ee aan rukniga ahayn, sahwan haddii looga tago sujuudu sahwi baa kaafinaya. Qolada xanaabiladu waxay leeyihiin shayga waajibkaa haddii sahwi looga tago ee aan rukniga ahayn sujuudu sahwi baa kaga filan oo kaafinaya. Camdan laakiin haddii looga tago, ogaan looga tago badheedh, xanaabiladu iyagu waxay qabaan salaaddaa buraysa. Waxay kala farqinayaan marka sahwi looga tago iyo marka camdi looga tago. Camdiga haddii looga tago waa buraysaa salaadday leeyihiin. Sahwi laakiin haddii looga tago sujuudu sahwi baa ka kaafinaya leeyihiin. Bacdu ahlicilmina waxay ka dhigayaan shaygu haddii uu rukni aanu ahayn oo waajib yahay inaan salaaddii ku buraynin, laakiin ashyaada qaarkood baa la odhanayaa tasixu maca alismi, oo dembi waa jirayaa laakiin dembi la jirkii bay asaxaysa. Xadiiskani wuxuu sheegayaa qabla asalaam inuu nebigu sujuuday, waxaanay ahayd nuqsaan salaaddii wax ka mida laga tegey ayay ahayd. Marka mawdican oo kale in la yidhaahdo sujuudu sahwiga qabli ayaa lala imanayaa, waa sujuud qabli. Sujuud qabli maxaa loo jeedaa? Qabla salaam baa la samaynayaa ayaa fiican. Ziyaada markay la socotona waa sujuud bacdi oo bacda asalaam baa la samaynaya. Shaki markuu jirana oo laga shakiyo ma saddex baa tukatay ma afar, yacnii markaana waxaa lala imanayaa qabla asalaam baa lala imanaya, oo isagana xadiis baa ku soo arooro. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa qabla asalaam. Mawdicyada axaadiisi ku cayintay wakhti gaara, wakhtigii gaarkaa in lagu cayimaa fiican. Mawaadicda kale waxay noqonaysaa in la yidhahdo ama waa mukhayar ama in la yidhaahdo labada mid baa asal ah. Calaa kulli xaal alamru sahlun. Hadduu qabla asalaam sujuudo iyo hadduu bacda asalaam sujuudo mid walba waa uga asaxaysaa. Imaamkuna kolba kuu sameeyo ayuu lagu raacayaa, walow tarjiixaagu haba ahaado ama sida adigu u qabto in bacda salaam la sujuudo ama in qabla salaam la sujuudee, imaamka aad ku dayanaysee raacaysaa mawdicu kula yimaadaad kula imanaysaa. Innamaa jucila alimaamu liyu'tamma bih. Masaa'il badan baa sujuudu sahwiga ku saabsan. Masaa'isha sujuudu sahwiga ku saabsan waxaa ka mida dadka ma'muumiinta imaamka ku xidhan Haddii iyagu ay sahwiyaan oo imaamku aanu sahwin oo intii ay ku xidhnaayeen ay sahwiyaan, sujuudu sahwi ma la imanayaan mise lama imanayaan? Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin marba hadduu salaadda imaamka ku xidhnaayoo la tukanayey, imaamkiina aanu ka xidhiidh furmaynin ee salaadda awalkeedii uu soo gaadhayoo uu salaamad naqsanayo wax dambe aanu u kacayn, waa inuu la salaamad naqsadaa. Wax sujuudu sahwiya uu la imanayaana ma jiree sujuudu sahwigaa imaamkaa ka xambaaraya. Saasaa jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen salafan wa khalafan. Bale culamada qaarkood waxay yidhahdeen Makxuul mooye cid kaloo khilaaftayba lama hayo. Makxuulna weliba qowl kale laga soo naqliyey. Marka mas'aladu waa shabiih bilijmaac ama waa qariib bilijmaac. Daa'ifo yar oo muta'akhiriinta ka mida oo sida Makxuul raacdayna waa jirtaa. Waxaa u daliila ayay culammada qaarkood yidhaahdeen saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam markii ay nebiga la tukanayeen, qatcan kollayba qaarkood wakhtiyada qaar sahwi waa ka dhacayey. Oo ma suuragal aha in la yidhaahdo fii xayaati rasuul sala allahu alayh wasalam intay nebiga ku daba tukanayeen marnaba axad ma'muumiinta ka midii ma sahwiyin iyadoo imaamku aan sahwiyin. Ee dabiicadda bini aadamkaa la garanayaa, dadkiina mar hadday fara badan yihiin wakhtigiina badan yahay, muddadaa badanee nebigu tujin jiray kollayba qaarkood in sahwi ka dhacay waa jirta. Lamana soo naqlin in saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam sujuudu sahwi gaarkooda inay ula iman jireen lama soo rarin. Hadday ka dhici lahaydna waa la soo naqlin lahaa oo waa la soo rari lahaa. Taasi waxay caddaynaysaa inaan ma'muumkii imaamka ku xidhnaa intuu imaamka ku xidhnaayee la tukanayay haddii sahwi gaarkiisa uga dhaco inaanu sujuudu sahwi la iman doonin. Laakiin markuu imaamku salaaddii ka baxay dabadeed hadduu sahwiyo, oo masalan imaamkii baa salaaddii ka baxay, imaamkii dabadeed buu sahwiyey, rakacaad buu u kacay ka dhinnaa, dabeedna waa sahwiyey, markaa dee munfarid baa salaaddiisa inta dambe tahayoo sujuudu sahwi waa la imanaya, shaki kuma sugna taas. Daa'ifo culammada ka midii waxay ilxaaqiyeen ruuxiibaa masbuuqoo salaaddii lagala hormaray, qayb ka mida ragcad ama laba ayaa dhaaftay, imaamkiibuu intii dambe ku xidha, siduu la tukanayuu isagu sahwiyey, imaamku ma sahwin, imaamkiibaa salaamad naqsaday, isagiibaa wuxuu u kacay masbuuqa ahaa inuu salaaddiisii dhammaystirto. Intii ka dhinnayd markuu la yimaado dabadeed sujuudu sahwi ma la imanaya mise lama imanayo? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dee hadda salaam uu ku raacayo ku mutaabacaynayo imaamkii meesha ma taallee, salaaddiisan dambe waa infiraad. Sahwigii ka dhacay markuu imaamka ku xidhnaa isaga gaarnimadiisa uga dhacay ha u sujuudo sujuudu sahwi. Bacdu ahlicilmi mas'aladaas ayay fatwoodeen, waana mas'ale ixtimaal ku jiro oo sida kalena aqbali karta. Mas'ale kale ayaa jirta, waa mas'ala ghariiba. Masaladaasi waxay tahay ruux baa masbuuqoo salaaddii qayb ka mida lagala hormaray, imaamkii qaybtii dambe ayuu la tukaday. Intuu imaamkii la tukanayey ayaa imaamkii sahwi ka dhacay. Imaamkii markuu sahwi ka dhacay oo imaamku salaaddiisii u dhammaystay ayuu sujuudu sahwi la yimi qabla asalaam. Ma'muumkii ama masbuuq ha ahaado ama yaanu ahaane, imaamkaa waa la sujuudayaa, waa raacayaa. Mar hadduu qabla asalaam sujuuday, waxaa ka duwan hadduu bacda asalaam sujuudayo oo intuu salaamad naqsaday sujuud markaa haddana uu la imanayo, inuu la sujuudaa ma dhici karto mar hadduu masbuuq yaho aanu salaamad naqsanayn. Waayo salaamad naqsiga waxaa u diidaya salaaddii uma dhammaystirna, salaadda dhexdeedana ma salaamad naqsan karo. Isagaan salaamad naqsigii ku raacin sujuudda inuu ku raaca ma suuragal aha, wuu iska kacaya, waa dhammaystiranaya, sujuuddiisa iska wato imaamku. Waayo sujuuddaas mar hadday dhacday bacda salaam ay dhacday, masbuuqan ma khusayso. Haddaba suurada hore ku saabsan inuu qabla salaam sujuuday imaamkii, masbuuqii waa la sujuudayaa. Markuu la sujuudana wixii ka dhinnaa ayuu u kacayaa. Markuu u kaco salaaddiina intii ka dhinnayd uu dhammaystiro, sujuudu sahwi dambe ma la imanaya mise lama imanayo? Waxay sameeyaan oo culammada madaahibtu ay qabaan jamaahiirtoodu inuu sujuudu sahwi dambe la imanayo. Bacdi waxay kala farqiyaan xilliga sahwigu ka dhacay inuu imaamka ku xidhnaayo inaanu ku xidhnayn. Marka hadduu imaamka ku xidhnaa xilliga sahwigu ka dhacay, waa inuu sujuudu sahwi dambe la yimaadaa. Oo muxuu ula imanayaa sawka sujuudu sahwigii hore la yimi? Kaa hore maxalkiisii ma dhicinoo salaadda dhexdeedii buu isaga ka dhacay, mutaabaco uu imaamka raacayo bes buu u sameeyey. Sujuudu sahwiga maxalkeeduna waa aakhiru salaa, aakhiru salaana kama dhicin. Kaa hore imaamka waa iska raacay, waa iska mutaabacayey, sujuudu sahwi dambe waa inuu la yimaadaa. Waa mas'ala ghariiba culammada badankooduna ay sheegaan. Ishkaal bay kollay igu samayn jirtay.
Marka haddii culammada cid khilaafsan qowlkaas haddii la helo, waxa ila arjaxsan sidooda. Haddii kaloo la waayo, waa siday u sheegeen oo waa sabiilulmu'miniinka in la raaco. Ishkaalku wuxuu yahay, nebiga sala allahu alayh wasalam salaadda markuu tujinaayo kollayba dad masbuuqiini waa jirayeen, oo lama odhan karo mar walba waxay ahaan jirtay uun inay awalka ka wada yimaadaan. Axaadiista qaarkood waata ku soo aroortay inay saxaabada qaarkood salaadda lagala hormaray, oo qaarkood ay soo degdegayeen oo nebigu sanqadhooda maqlayeen iyo digdigtooda. Marka haddii ay waajib ahaan lahayd in sujuudu sahwi dambe ay la yimaadaan markay imaamka mutaabaceeyaan dabadeed, waxaa lays odhan karaa maxaa axaadiis caddaynaysa loo waayey, axaadiis loogu sheegi waaye? Marka marba haddaan loo haynin axaadiis caddaynaysaa, dee alaslu cadamu. Ishkaalka iman karaa calaa kulli xaal saas ah. Marka calaa kulli xaal culammada cid qabtaa hadday jirto inaan sujuudu sahwi dambe lagu lahayn, masalada weli saani uma baadhinin, waxay noqonaysaa qowlku siday u yidhaahdeen inay qawi tahay. Wa ilaa cid qabta haddaan la helin, waxay noqonaysaa siday culammadu u yidhaahdeen inaan laga weecanaynoo sabiilulmu'miniinka ay noqonayso, wayatabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tawalla, waalcilmu cinda Allah. Masale ku saabsan sahwigii, masaladaas waxay tahay hadduu imaamkii sahwiyo oo uu salaaddii ziyaado la yimaado, ragcad shanaad oo kale uu u kaco, ma lagu raacaya mise laguma raacayo? Jawaabteedu waxay tahay ciddii yadu hubta oo og in salaaddii u dhammaystiran tahay oo ziyaadatani ay tahay, kuma raacayo imaamkaas. Waxay noqonaysaa inuu tambiihiyo, subxaana Allah, subxaana Allah uu yidhaahdo. Hadduu waxa weeye ka soo noqon waayo, fadhiguu ku sugayaa, fadhiga ayuu ku sugayaa. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihin waaba ka goosanaya, laakiin waxaa sii fiican inuu fadhiga ku sugo mar hadday sahwi uga dhacday, oona sidiisa is yidhi waxa weeye yaqiin baad haysataa, shakhsi keliya hadalkuu yidhina ha u noqon oo yaqiintaadii ha uga tegin. Wuxuu ku sugayaa fadhiga atixiyaadka, hadhow buu dabeed markaa waxa weeye sujuudu sahwiga iyo salaamad naqsigaba la imanaya, laakiin kuma raacayo isagoo garanaaya inay ziyaado tahay, uu yaqiin ku og yahay si hubaal ah, kuma raacayo, ziyaadada ku dari maayo.